Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa hakisay wadahadallada ku saabsan inay caadiyeyso xiriirka Israa'iil. Ila waraadiyo ayaana Sabtidii shalay u sheegay wakaaladda wararka AFP xilli uu socdo dagaalku u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Sacuudi Carabiya ayaa go'aamisay inay hakiso dooda la xiriirta suurtagalnimada in xiriirka caadi laga dhigo, waxayna ku wargelisay saraakiisha Maraykanka, ayaa AFP u sheegay qof la socda wadahadallada. Warkan ayaa soo baxay iyadoo xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu Sabtidii shalay la kulmay dhiggiisa Sacuudiga, taasi oo booqashadii ugu dambeysay ee uu ku marayo lix dal oo gobolka ahaa. Boqortooyada Sacuudiga, oo halka ay ku yaalaan goobaha ugu barakaysan Islaamka, ayaa weligood aqoonsanin Israa'iil, kumana jirto heshiiska Abraham ee uu 2022-kii Maraykanka dhexdhexaadiyey, kaasi oo dalalka Khaliijka ee ay jaarka yihiin ee Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Morocco ay xiriir rasmi ah la samaysteen Israa'iil. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn ugu dadaalayay in Sacuudiga uu qaato tallaabadaasi oo kale. Riyaad ayaa soo bandhigtay shuruudaha ay ku bedelanayso inay caadiyeyso xiriirka Israa'iil, waxaana ka mid ah in Washington ay siiso damaanad qaad amni iyo in laga caawiyo horumarinta barnaamijka nukleerka ee rayidka. Waraysi uu siiyey Fox News bishii hore, dhexal sugaha Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu yidhi: "Maalin walba waan kusii dhowaanaynaa heshiis," inkastoo uu sidoo kale ku adkaystay in arrinta Falastiin ay aada muhiim ugu tahay Riyaadha. "Waxaan u baahannahay in arrintaasi aan xallinno. Waxa aan rabnaa in aan fududayno nolosha dadka reer Falastiin," ayuu ku yidhi waraysigiisa. Heshiis dhex mara Israa'il iyo Sacuudiga ayay khubaradu arkayeen mid aan sahlanayn xitaa ka hor dagaalka ka dhex qarxay Israa'il iyo Xamaasa. Jimcihii ayay Sacuudi Carabiya cambaaraysay qaxinta Falastiiniyiinta ee Gaza iyo weerarada shacabka aan difaaca haysan. Waa bayaan ku qoran luqadii ugu adkeyd oo Israa'iil lagu dhaleecaynayo ee ka soo baxa Sacuudiga tan iyo markii uu dagaalka qarxay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Faysal bin Farxaan ayaa si la mid ah khasaaraha rayidka kadib waxa uu kulan la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken. "Waa xaalad murugo leh, waa xaalad aada u adag. Waxaadna ogtihiin dadka ugu horreeya ee xaaladan ku dhacday waa rayidka. Dadka rayidka ah ee labada dhinacba aad ayay u saamaysay," ayuu yidhi. Mudnaanta hadda waxaa loo baahan yahay in la joojiyo dhibaato dheeri ah oo rayidka gaarta. Halkan waxaan u baahannahay inaan helno hab aan si deg deg ah ugu qaboojinno xaaladda, si deg deg ah loogu soo celiyo nabadda, ugu yaraan joojinta dagaalka, kadibna aan ka shaqayno wax ka qabashada caqabadaha ka jira xaaladda bini'aadanimada, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa dhankiisa muujiyey dadaalada lagu sameynayo goobo nabdoon oo ku yaala Gaza iyo sidoo kale jid si gargaarka bini'aadanimo u gaaro dadka u baahan, ayuu yidhi. Ma jiro qof naga mid ah oo doonaya inaan aragno dhibaatada soo gaadhay dadka rayidka ah ee dhinac kasta, haddii ay tahay Israa'iil, haddii ay tahay Gaza. Waxaanan ka wada shaqaynaynaa sidii aan u ilaalin lahayn, ayuu yidhi.